Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo mas-uuliyiinta laamaha caafimaadka iyo kooxaha gurmadka degdeg ah ay sheegayaan in Israa'iil duqayn kale ay u geysatay iskuul ay ku jireen dad rayida. Qaramada Midoobay hay-adeeda u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa arrintan si adag uga hadashay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Irelandna waxa uu isna ka hadlay dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Waa mas-uuliyiintii ugu dambeysay ee arrimahani sida weyn uga hadlaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna ku goodiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay weerar iyo difaac labadaba. Warbaahinta Xuutiyiinta oo sheegaysa in duqaymo hor leh Maraykanka iyo Britain ay ku qaadeen caawa waddanka Yaman. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ukraine oo ku andacoonaysa in Ruushka uu ku soo qaaday weerar ballaaran oo xagga cirka ah. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Dagaalka Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza ayaa caawa galay habeenkii 320aad, waxaana socda weerarada ay Israa'iil ku wado dadka barakacyaasha ee Falastiiniyiinta ee ku nool deegaano kala duwan ee ku yaalla marinka Gaza. Idaacadaha maxalliga ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in 7 qof ay dhinteen oo ay ku jiraan labo caruura iyo shan dumar ah, waxaana ku dhinteen duqeynta madaafiicda goobta ama artilleriga Israa'iil ee lagu bartilmaamedsaday teendhooyin ay ku jiraan dad barakacyaala oo ku sugnaa deegaanka la yihahda Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis. Hay-adda samafalka ee Qaramada Midoobey UNRWA la taliyaheeda ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in iskuullada ay UNRWA gacanta ku hayso ay ahaayeen kuwa qaanuunka caalamiga uu difaacayo, hase ahaatee marinka Gaza ma jirto meel ammaana. Wuxuuna sheegay kuwa iskuulka ku sugnaa barakacyaasha meel kale oo ay aadaan ma jirto, meel kasta waa la duqeynaya. Waxaa meesha ka maqan, buu yidhi, isla xisaabtan la'aan iyo khatarta marba marka ka dambeysa iyo ku dhiiranaanta in lagu sii wado dagaal lagu gelayo dembiyo. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay weydiisteen dadka ku nool Daar Albalax in ay guryahooda iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ka baxaan. Ku-xigeenka abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay sii wadayaan howlgallada dhammaan deegaanada marinka Gaza, cir iyo dhulba, isagoo sheegaya xataa in ay duqeynayaan godadka ay Xamaas ku jirto. Saraa'iil Qudus ayaa waxa ay sheegtay in ay soo rideen diyaarad nooca droonka ah oo ay Israa'iil leedahay kadib markii ciidankooda ay ishaleeleen. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la soo riday meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Al Aqba ee ku yaala deegaanka Toba ee daanta galbeed, sida ay Israa'iil Qudus sheegayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho ku tegey Ramaad David, xerada ciidanka cirka ee la yidhaahdo, wuxuuna sheegay in uu u tegey si uu u kormeero diyaargarowga ciidamadooda. Xeradaas ayaa hadda ka hor waxaa filim kasoo duubay diyaaradda la yidhaahdo Hudhud oo ay leeyihiin ururka Xisbullah. Ciidanka cirka ayaa waxa uu yahay, uu yiri, gacanta birta ah ee aan ku duqeynayno cadowgeena. Wuxuuna sheegay in cadowga hadduu dhow yahay iyo hadduu fog yahayba ay tallaabo ka qaadayaan. Xisbiyada Israa'iil mid ka mid ah ninka madaxda u ah ee Lieberman la yidhahdo ayaa waxa uu ku baaqay in marinka Gaza dhammaan la go'doomiyo, lagana gooyo korontada, biyaha iyo shidaalka iyo cunooyinka gargaarka ee halkaasi tegaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland Simon Harris ayaa ku tilmaamay Israa'iil waxa ay ka sameynayso marinka Gaza inuu yahay dagaal ka dhan ah caruurta iyo dagaal ka dhan ah oona uusan ahayn dagaal ka dhan ah ururka Xamaas. Harris ayaa sheegay waxaa waajib ah in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka ay EU-da la leedahay Israa'iil iyo heshiisyada ay la gashay. Warbaahinta lagu xiriirinayo ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa sheegaya in saddex weerar oo xagga cirkaa ay qaadeen diyaaradaha Maraykanka iyo Britain, waxayna ku qaadeen deegaanka la yidhaha Asef ee ka mid ah gobolka Xudayda. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay fariin ka heshay madaxweynaha waddanka Algeria Cabdulmajiid Tabboune oo sheegaya in marinka Gaza uu gargaar keenayo sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo furo xuduudka u dhexeeya Masar iyo marinka Gaza. Taas ayaa loo turjumay inay tahay hanjabaad dadban, sida warbaahinta Israa'iil lagu sheegay. Haddii, buu yiri madaxweynaha waddanka Algeria, xuduudka la furo u dhexeeya Masar iyo Gaza, waan ogsoonahay waxa aan samaynayno, ciidankeenna waa diyaar, waxa aan ka gudbaynaa Rafax, waxaanan dhisaynaa saddex isbitaal muddo 20 maalmood ah. Tabuni ayaa sheegay hadalkani asagoo ku jira ol oleyn xagga tartanka madaxtinimada ah. Dadka lafaguraha arrimaha siyaasadda Israa'iil ayuu soo xiganaya oo lagu soo xiganayo wargeyska Yacuud Axranood ayaa lagu sheegay in Taabuun ereyadiisa loo tixgelinayo inay tahay hanjabaad dadban oo kicin karta in ay falcelin ka timaado dhammaan adduunka Carabta. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah Ukraine ayaa ku andacoonaysa in ay soo riday 51 hadaf ciidanka Ruushka ay ku soo tuureen gobollo badan oo ka mid ah Ukraine. Ciidanka cirka ee Ukraine ninka madaxda u ah Mykola Oleshchuk ayaa ku qoray bartiisa Telegramka in ciidanka ay soo rideen 50 gantaal iyo diyaarado drones isugu jira, wuxuuna sheegay inay kasoo gudbeen dhammaan laga soo tuuray xuduudka gobolada ku yaala Kursk iyo Voronezh. Waxaa sidoo kale uu sheegay in la beegsaday gobollo badan iyo deegaano badan oo ka mid ah Ukraine oo ay ugu caansan yihiin Odessa iyo Kherson. Waxa uu sheegay 72 bartilmaameed ayaa Ruushka uu xuduudka ka soo weeraray waddanka Ukraine, hase ahaatee kulligood waa la ogaaday. 16 gantaal iyo diyaarada aan duuliyo lahayn ayaa la waayey meelaha ay ku dhaceen.
Waa garta, waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waa mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin darxayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaasheena. Maxamed, aan ku bilowno Gaza, aynu ku bilowno. Waxaan arkaynaa in ra-iisul wasaarihii Ireland oo ka mid ah wadamadii aqoonsaday Falastiiniyiinta uu leeyahay dagaalkan waa dagaal ku jihaysan caruurta. Dhowaanna waxaa soo baxday xog ku eedeynaysa Israa'iil inay toos u beegsanayso caruurta iyo haweenka, arrintaasi oo dad badan ay ku macnaynayaan isirsifayn. Sidoo kale guddiyada gargaarka iyo arrimaha caafimaadka ka shaqeynaya iyaguna waxay leeyihiin Israa'iil waxay beegsanaysaa dadka rayidka. 40,000 ee dhintay waxaa laleeyahay waxay u badan yihiin 70% haween iyo caruur. Waxaa jirta siyaasad gaar oo arrintaas Israa'iil ay ku dan leedahay khubaradu ay sheegayso, ama haddii aad noo faahfaahayso xitaa dhanka Falastiiniyiinta khubradooda iyo waxa ay arrintan ka sheegayaan.
Daawadayaasha HBN hore ayaan ugu sheegnay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee xogta wanaagsan heli kara oo uu ka mid yahay madaxii hore ee ciidamada sirta ayaa ku sheegay ciidanka Israa'iil inay dagaal kula jiraan ciidan aynan arkaynin. Dadkan marka rayidka ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ee calaamadaysan ee la yaqaano meesha ay yihiin ayaa hadaf waxa uu yahay Israa'iil. Israa'iil ma waxay ismoodi jirtay mase waxa xaqiiqada ay noqotay? Ururada ka dagaalamaya marinka Gaza dhammaantood waxa ay ka markhaati kaceen in Israa'iil aynan diyaar u ahayn inay dagaal Falastiiniyiinta dagaalamaysa ee qoryaha wadata ay la gasho, in ay raadsanayso hadafyada fudud kuna raadsanayso diyaaradaha iyo madaafiicda goobta ama artilleriga, ciidamada kalena sidoo kale in ay xataa kuwa niishaabka wax ku dilaya, toogashada wax ku dila. Xataa nin dhakhtar ah oo Maraykan ah oo Gaza kasoo noqday ayaa waxa uu sheegay in caruurta yararka 2 jirada, 3 jirada, 4 jirada ah in askarta loogu talagalay in ay toogtaan hadafyada qarsoon ee military in ay tooganayaan caruur. Israa'iil marka akhlaaqiyaad khabiirada o dhan siday iskugu raacsan yihiin, samafaladayaasha meesha ka shaqeynaya, suxufiyiinta meesha ka shaqeynaya, cid aynan dulmin ama aynan laynin oo dadkaasoo dhan uu difaacayo qawaaniinta caalamiga ma jirto. Israa'iil marka qaanuunta caalamiga waa la iskala baxay. Hadda waxa weeye Israa'iil sida uu u dhigayo ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland, EU-da waa in ay dib u fiirisaa qawaaniinta iyo nidaamka iyo heshiisyadii Israa'iil la gashay, sababtoo ah dembiyadan dembiye fuqaya maaha. Waxa weeye tan kale oo ayadana isa soo taraysa ayaa waxay tahay wadamada garabka siinaya Israa'iil oo Maraykanka uu horseed ka yahay waxaa loo tirinayaa in Xamaas ay u tirinaysaa inay dagaalka qayb ka yihiin, mas-uuliyaddana ayagay albaabkooda dhigaysaa. Israa'iil marka in laga hadlo warkeeda waa dhammaaday, mana isdifaaci karto. Waxa nafta ku haya, hubka siinaya, xogta siinaya waa wadamada reer galbeedka. Wararka soo baxay oo dhanna waxay tilmaamayaan Israa'iil inayna keligeed isdifaaci karaynin, dagaalkanna waxaana shaki ku jira inuu ballaaranayo.
Waa gartay. Waa ku soconayna falaqaynta. Imika aan eegno war hadda soo dhacay. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu leeyahay ciidanka Israa'iil hadda waxay bilaabeen inay ka soo baxaan qaybo ka mid ah Marinka Gaza, waxaana ciidankan xoogooda lagu xoojinayaa dhanka waqooyiga, furinta xadka Lubnaan. Dhaqdhaqaaqyo ayaa socda ala leeyahay. Waaya, warkan hadduu soo dhacay. Aan dhinaca kale dul istaagno. Inkastoo berri aynu barnaamij ka samayn doono oo barnaamij dhan aynu kasoo dayn doono, haddana waxaa wararka ka mid ah Israa'iil in ay u fakerayso dagaalkan inay ballaariso, Xisbullahna ay ka mid tahay meelaha laga yaabo dagaalkan inuu saameyn ku yeesho. Intaynu hadda ku jirna barnaamij, sidoo kale waxaa soo dhacay war sheegaya in madaxweynaha Maraykanka caawa qadka telefoonka uu kula hadli doono Netanyahu, isagoo ka dhaadhicin doona isbeddel in la sameeyo. Marka wararka waxaa ka mid ah in Israa'iil ay ka fekerayso inta ciidamada Maraykanka iyo ciidamadan kale ee xulafada la ah ay joogaan gobolka inay weerar qaado. Haddana waan arkayna warkeena waxaa ku jiray ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo tegey saldhig military oo leh weerar iyo difaacba diyaar bay u nahay. Ma dhici kartaa Israa'iil inay qalad kala samayso oo ay tiraahdo waxaan weerarayaa Iiraan ama Xisbullah xitaa?
Khabiirada madaxa bannaan ee reer galbeedka iyo kuwa Israa'iiliyiinta kulligood waxay qabaan Israa'iil hadday Xisbullah isku aado inay jabayso. Israa'iil haddii Xisbullah isku aado waxay u baahnaanaysaa in la badbaadiyo. Su-aalaha hadda la isweydiinayo soo noqnoqonaya waxa weeye, Maraykanku ma u dagaalami doonaa Israa'iil? Israa'iil isuma dagaalami karto, ismana difaaci karto. Af buuxa ayaa khabiirada lafagura arrimaha siyaasadda iyo militariga Israa'iil ay leeyihiin Israa'iil keligeed wax iskama celin karto. Wax qarsoon meeshan ma jiraan. Israa'iil waxa weeye wixii ka horreeyey 7da Oktoobar Israa'iilka ahaan jirtay iyo Israa'iilka hadda joogta isma laha. Cariiqsigan iyo madax adaygan hore ayay u sheegeen mas-uuliyiinta Israa'iil ee kala duwan 2000 ee sane ugu dambeysay, ninkii ugu xumaa ee hogaamiye Israa'iil u noqdo waa Netanyahu. Netanyahu Israa'iil waa u dhameeyey, sida ay khabiirada dhan isku raacsan yihiin. Hanjabaadda iyo waxa ay sheegayso oo dhanna waxa weeye cid wax ka soo qaadaysa ma jirto, cid ay baksan karto lama arko. Xamaas oo ururada iska caabinta wada ugu tabarta yar, haddii ay hadafyadii ay sheegatay ee meel marin weyday, cid ka gabanaysa iyo cid ka leexanaysa ma jirto. Waxa hadda lagu xisaabtamaya oo la fiirfiirinaya waxay tahay in Maraykanku uu u dagaalami doono Israa'iil iyo in kale. Dagaalkan inuu ballaaranayo dad badan ayaa waxa ay isku raacsan yihiin in ay noqonayso xaqiiqo soo socota. Wararka warbaahinta reer galbeedka ay qorayso iyo wararka ay qorayaan warbaahinta Israa'iil kulligood waxa ay tilmaamayaan dagaalkan waxay u badan tahay Israa'iil in uu ballaaranayo. Hadday Israa'iil doonayso inay ballaariso, qoraallo badan ayaan ka akhrinay oo ka sheegnay in uu rabo inuu lugaha dhiiqa u geliyo Biden iyo maamulkiisa si uu fursad u siiyo Netanyahu. Hadda laakiin sida ay qaabka u muuqato, si uu Trump u siiyo fursad u siiyo doorashada Maraykanka, ayuu wuxuu rabaa inuu u dhammeeyo gabadhan hadda booskii Biden ku tartamaysa, Harris, inuu dhiiqa dhexgeliyo. Laakiin wax allaaliyo wixii uu sameeyaba god ayuu isku sii gurayaa, dhiiqo weyn ayuu ku jiraa, si uga baxana waa adag tahay. Waxaa kaloo ayadana xusud mudan in Falastiiniyiinta laftirkooda in ay tashadeen inay u badan tahay dagaalkaana hadda loo arkayo inuu yahay dagaal furan.
Waa gartay arrintaas. Haddaan wax yar dul istaagno, dadweynaha Jarmalka ayaa ra'yi ururin laga qaaday dhowaan, 67% waxay ka soo horjeedaan, bal iska dhaaf inay u dagaalamaan Israa'iil, in xitaa sidan loo sii taageero. Jarmalka waan ognahay meeshuu ka istaagay. Xitaa hadda waxaa lagu soo daray qaanuunka qofka markuu qaadanayo dhalashada inuu xaqiijiyo inuu Israa'iil qirsan yahay inay jirto. Marka Maraykanka waxaa la leeyahay, sida halkan aynu ka tabinay, xisbiga Dimuqraadiga iyo musharaxiinta aad hadda ka hadashay sida Kamala Harris oo kale iyo madaxweyne Biden oo markii hore musharax ahaa, intuba waxay aaminsan yihiin in dadka Maraykanka aan laga gedi karin ciidanka Maraykanka inay dagaal ku galaan Bariga Dhexe oo ayaga laftigooda halis geli kara, maadaama meelo badan ay baylaha ku yihiin. Marka culayskaas ma keeni kartaa in telefoonkan xataa ay ka soo baxdo in la yiraahdo cagaha dhulka u dhig, haddii lagu soo weeraro ku difaacina intaan ku difaaci karin, laakiin tilaabo ma qaadi karti in la yiraahdo, runta loo sheegay Netanyahu, ma imaan kartaa?
Netanyahu Biden waxba kama dhegeysanayo. Dhowr goor hore ayuu muujiyey. Biden inta gees maray ayuu wuxuu tegey Congresska Maraykanka oo aad arkaysa sida aragta loogu sacabtumayey Congresska. Nin kastoo kursi u tartamaya waxaanan qarsoonayn inuu leeyahay waxa ay ku tilmaameen babysitter, nin ka tirsan ururada u ololeeya Yahuudda ama Sahyuuniyadda in ay maalgeliyaan, taageeraan Maraykanka. Marka siyaasadiisa arrimaha dibadda wax isbedel lagu fili maayo. Isbedelka sida keliya ku imaan kara waxa weeye waxa dhulka ka socda. Xamaas iyo ururada Falastiiniyiinta waxay bilaabeen inay isdifaacaan, waana muujiyeen inay isdifaaci karaan. Go'doominta iyo cunaqabataynta iyo carabtan kale labada dhinacba iska dhigaya inay dhexdhexaadka yihiin oo dhan ayaa fashilmay. Haddana waxaa muuqata Dagaalkan sida qaabka hadda wax u socdaan inay u badan tahay inuu ballaarto.
Waa garta, waayahay. Dhanka Iiraan waxaa laleeyahay dhibaatay ku haysaa Israa'iiliyiinta maskaxiyan, har iyo habe inaysan seexan oo ay soo jeedaan oo welwel ay ku jiraan. Tan kaleeto, Maraykanka 40,000 oo ciidama bariga dhexe ka jooga, maraakiib fara badan baa ka jooga gobolka. Intaa laftigeeda soo dhibaato dhaqaale iyo culays kuma ahan, iyadoo xataa Iiraan aysan dagaal qaadin? Intaas intees qaadan karta inay joogaan gobolka inta ciidamada Maraykanku ay leeyihiin waxaynu difaacaynaa Israa'iil, maraakiibtan faraha badan oo dagaalka oo ay ku jiraan xitaa mid ka mid a gujisida nuclearka xambaara, ma kusii sugnaan karaan gobolka ilaa intaas?
Sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, Maraykanka ciidamadiisa uu gobolka geeyey hore iyadoo 40,000 u joogeen ayuu ciidan kaloo dheeraada geeyey. Ciidanka weli waa sii daabulayaa, waa wadaa. Ciidankaasoo dhan waxay cabsi gelinayaan lama arko, sababtoo ah meesha uu rabo inuu ku dagaalamo waa meel dhulkiisa ka fog weeye. Iiraanna waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin wadamada isku tiirsan marka ay timaado xagga difaaca jawigooda. Diyaaradihii ugu qaalisanaa ee 220-ka milyan ee dollar jooga ee xogta ururin jiray waa iyagii kasoo ridayay ee droniska ahaa Maraykanka, qaar ka midana ay ka naqshadaysteen. Tan kaloo ayadana meesha ku sugan waxa weeye badda marka ay timaado. Markii dagaalka Ciraaq iyo Iiraan uu socon jiray, Iiraan waxa ay tirsanaysaa in Ciraaq iyadoo dagaal kula jirta inuu Maraykanka uu burburiyey goobahoodii ay ku xareysnaayeen ciidamadooda cirka iyo ciidamadooda badda iyo goobihii saliidda. Hadda laakiin qaabka ay hadda Iiraan u shaqaynayso waxa weeye, dagaal haddii uu dhaco waxaa la hubaa inuu ballaaranayo. Maraykanka ma isdifaaci karaa? Ma isdifaaci karo, waqtiga ayaan u daynaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Israa'iil buuggeeda waa laabeen. Dadka iska caabinta wada waa ka go'an tahay sida ay ballan qaadeen. Yeman waa ka go'an tahay inay tallaabo qaadayso, Ciraaq waa ka go'an tahay inay tallaabo qaadayso, Xisbullah waa ka go'an tahay inay tallaabo qaadayso, Iiraan waa ka go'an tahay inay tallaabo qaadayso. Hanjabaadii reer galbeedka waa la dhegeysan waaye. Wadamada qaarkoodna hadda markay hadlaan waaba lagu qoslayaaba, oo Yurub ka mid ah. Waad arkaysaa Yurub dhexdeeda ayaa hadda khilaafka soo galay. Siyaasaddii waddankan Britain, ra-iisul wasaaraha Britain ayaa booqasho ku maraya gobolka Scotland. Baraha bulshada waa aragtay sida loogu mudaharaadayey iyo sida loogu qaylinayey. Waxa weeye dagaalka marinka Gaza isbedel weyn ayuu ku keenayaa nidaamkii caalamka uu tacaamuli jiray. Dembiyadan dagaalka ee dhacaya iyo xasuuqan dhacayana ma aha kuwa la isaga harayo.
Waa garta. Dagaalka Ukraine markaan aynu eegno, maantay magaalada Moscow iyo magaalooyin kale waxaa la sheegay Ukraine inay ku weerartay diyaaradaha droniska, laakiin sida ay sheegeen militariga Ruushka waxay leeyihiin waan ka hortagnay. Dhanka kalena waxaynu arkayna hadda warkeena ku jirta ayaguna inay weerar qaadeen Ruushku. Waxaan arkaynay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin asna tegay Chechnya. Wararkana waxaa ku jirtay in uu la kulmay hogaamiyaha Chechniyiinta. Arrimahaasi marka ma waxay ka macno tahay inuu abaabul weyn wado Putin, oo markan sidii uu ballan qaaday inuu cagta marin doono kuwa soo duulay, sida hadalka u yiri? Miyaa arrintaasi lagu macnayn karaa?
Ruushka arrimihiisa lama ishafarteyn karo. Wargeysadiisa iyo lafagurayaashiisa arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda kama hadlaan waddanka Ruushka gudihiisa. Waxay ka hadlaan cadowga NATO, Ukraine iyo wax la halmaala. Ruushka wuxuu damacsan yahay cid u darasi karta lama arko, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ruushka waa caraysan yahay. Caradaasna nooc ay noqotaba falcelintiisa ayaan si dhow u fiirinaynaa.
Waa gartay. Arrinta diyaaradaha droniska, dhegeystayaasha daawadayaasha qaar baana soo weydiiyey sida waxay yidhahdeen ugu suurtageli kartaa Ukraine inay haweysato magaalada Moscow ee caasimadda ah. Arrintaasi maxay khubarada ku sifeeyeen, Maxamed?
Diyaaradaha droniska siday u samaysan yihiin ayaa waxay isbeddel ku keentay nidaamkii difaaca cirka. Raadaarada sida aad la socoto waxa ay arkaan wax allaale iyo wixii electronic ku shaqaynaya ee bir ka samaysan ama bir noocyo kala duwana. Diyaaradahan la arkayay sida droniska ah ee laga bixin karo $2,000, $3,000, $4,000, abitey waxba ma dhaamaan. Abitey marka haddii 200 oo abitey lagugu soo weeraro, raadaarkaaga marka arkaysid, ayagoo kusoo gal unbaad arkaysaa. Isbeddel ayaana ku socda nidaamkii dagaalka. Wax badan ayaa iska bedelay Taangiyadii waa aragtaa waxa ay Xamaas iyo ururada kale ku samaynayaan. Waad aragtaa waxa lagu samaynayo, maxaan ku irahdaa, diyaaradaha droniska sida ay wax u baabi'inayaan. Waa aragtaa diyaaradaha droniska mid ka mid a difaaca cirka ugu khatarsan oo ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Israa'iil, sida Hudhud ay u dhex marayso waa aragtaa diyaaradahan droniska. Marka waxa waa shar cusub weeye oo khatar ku ah nidaamkii militariga ee hore u jiri jiray ee xagga cirka. Waxaana weeye arrintani waxa ay bilaabatay qarnigan 20kii sano, 10kii sano ugu dambeeyey. Intii ka horreysay xog ayaa lagu ururin jiray, hadda laakiin waa lagu dagaalamayaa, khatar ayayna gelinayaan cid kasta, dowlad kastoo yar ama weyn. Waad aragtaa maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka waa ayaga drones ka cararaya. Ruushka marka kama duwana diyaaradahan yaryarka ah ee raqiiska ah, meel kasta ayay gelayaan. Waxaana arkaysaa sida ay waxyeelada ay geynayaan iyo qaraxyada ay qaadayaan. Waana arrin cusub weeye oo aan ilaa ay haddeertaan khabiirada militariga Israa'iil ayaa daraasiyin ku sameynaya wixii laga yeeli lahaa, kuwa Maraykanka daraasiyin ku sameynaya, kuwa Ruushka mudday daraasiyin ku sameynayeen. Hadda Ruushka wuxuu bilaabay in uu soo saaro diyaarada drones ah oo noocii Iiraan ay soo saari jirta ah. Waxa weeye diyaaradaha droniska waxa weeye dagaalka cusub, agabka cusub ee la isticmaalayo weeye. Cid kasta ayaana isticmaali karta. Wax weyn oo ma aha shaqo badan u baahan, waxay u baahan tahay oo keliya drone jooga 2000 ilaa $3000, oo meelo badan hadda adduunyada mamnuuc ayaa laga dhigay droniska. Sababaha keenaysana waxa weeye xirfadan iyo aqoontan ayaa waxay tahay mid khatar ku ah militarigii muddada badan xaragoon jiray ee garaadaha iyo shaararka feeraysan xiran jiray.
Waa gartay. Gabagabadii aan ku jirnaa, war iminka soo dhacay sidoo kale bal aynu eegno. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Belgium ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdoodu ay cambaareynayso weerarka iskuulka iyo dadka shicibka lagu beegsaday. Waxaa lagu yiri waa in si degdeg arrintaasi wax looga qabtaa, qawaaniinta caalamiga ah waa in la tixgeliyaa. Waxaan ku celinaynaa mar kale sida hadalka loo dhigay in dagaalka Gaza si degdeg ah loo joojiyo. Waaya, waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Maxamed, maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Ruushka waxay qoraysay war ku saabsan inay heleen macluumaad dhanka sirdoonka oo sheegaya in reer galbeedku ay ka fakarayaan in la helo beddelkii Zelenski. Arrintaasi ma dacayd baa loo oran karaa Ruushka xaggiisa ka imaanaysa, mase warkan dhinacyo kale ilaa hadda ma ka haynaa?
Warkaas inta badan waxaa qorayey ilo kala duwan ayaa qorayey, laakiin xaqiiqada meesha dhabta ee jirta waxaa weeye Zelenski ma sii jiri karo. Dowladda Ukraine jiritaankeeda ayaa khatar ku jirta, oo waxaa cadba Ukraine Ruushka inuu aqoonsaday ayay dowlad ku ahayd. Haddii uu aqoonsiga kala socdana cid ku hayn karta ma jirto. NATO inay ku haysa isku dayeysaa, waa aragtaa tartiib tartiib ayay u kala furfurmaysaa. Goboladii hore ay u deganaayeen dadka afka Ruushka ku hadla waa la qarameeyey. Gobolada soo harayna hadda waxaa haysa macluul, dagaal, rafaad, askar qorid, dhibaataa saaran. Marka Ukraine jiritaankeeda ayaa khatar ku jira. Midda kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye ninkan Zelenski la yiraahdo iyo qoomiyadiisana waxa ay ka yihiin meeshaasi dadka laga badan yahay. Sida muuqatana waxa uuna gacan saar leeyahay wadamada reer galbeedka. Wadamada reer galbeedka marka haddii ay bedeli lahayeen, hadday yeeli lahayeen Ruushka dhankiisa, waxaa muuqata Ukraine buugeeda inuu soo laabayo.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Waxaa naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh, ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.